Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kaltuun iyo Kulanka TV. Caawa iyo hobolka caawa aanu caawa halka kusoo casubi doono, saanu idin sheegnayba, habeenba hobol ayaan idin soo casumi doonaa, aanu halkan ku weydiin doonaa su-aalo aada iyo aad mataqaanaaye faa'iido inugu jira iyo qaar aanan ku talagalayba inaan hobolada qaar aan weydiiyo. Caawa iyo caawa inagu casumin, si aa ujeedaan baashaashada agteeda waxaa saaran Safiya Tusmo. Waa boqoradii fanka, waa waxaweyaan abwaanad, waa jilaa. Safiya dhinac walba oo ummadda Soomaaliyeed yacni ay u baahan tahay way ka buuxisay. Runtii waa ruux aada iyo aad taariikh yacni aada iyo aad u dheer leh, runtii qiimo aada iyo aad u fara badan ummadda Soomaaliyeed Safiya ay dhexdeeda ku leedahay. Caawa waxaan aada iyo aad u jeclaystay Safiya inaan kusoo casimo barnaamijkan hobolka iyo caawa. Safiyana way iga ogolaatay. Bal hadda aniga iyo Safiya waxna kala dhex mara caawa halkan ayaa mataqaanaa nagula dhugan doontaan. Daawasho wanaagsan mudan dhammaantiinba, aada iyo aadna wadin soo wada dhawanaya dhammaantiinba. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta iyo meel baad joogtaan basaan idinku balan qaadnay. Hobolka caawa nooca simani waa fanaanadeena weyn, abwaanadeena weyn, wadaniyadeena weyn, waa Safiya Tusma. Bal haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Safiya Tusma caawa waxaa kala qabsadayo su-aalaha aan weydiiyo. Kolleyba waxay la tahay su-aalaha aan halkan kusoo ururiyeen yihiin su-aalaha adinka idinka dhex kuxayo, qaara dabcan ay la qaybsateen oo in fara badan aad doonaysa inaad ka ogaataan, iyo qaar aan anigu si shaqsi ahaan u doonayo inaan Safiya Tusma weydiiyo. Bal imaka Safiya inay telefoonka inaga qabatay in kale, telefoonka Safiya ayanu garaacaynaa, dabeetana aynu guda gelaynaa. Hadda Safiya Tusmo waa tuma? Wadaniyada dhabta ah, heese wadaniyana waynu weydiinaynaa inay noo qaato. Runtii in fara badan fara badan oo heesaheeda ka midan waynu la wadaagi doonaa insha Allah. Dhammaantiin basu diyaar ma tiidin inuu Safiya Tusmo aan la hadalno? Ay bal hadda Safiya naga qabo telefoonka. Waa dhacaya. Waa ku nasiibinayna telefoonka inaan Safiya, telefoonka naga qabo. Waan goynaynaa ya, waan ku celinayna, saa kaga qusan mayno ilaaynu soo qabano. Asalaamu calaykum Safiya Tusmo, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa annaga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel kasta oo ay joogto si sabaraysa ayaan kuu soo garaacay. Telefoonkana waad naga yar qaban weyda huuna, in fara badan baad nagu yareegeysay maad annaga iyo bulshada.
Waxaan islahaa kolleyba inay ku dacaayadaysay kuu soo wacaysaa ayaa u naso u yara fadhiisaan islahaa waxay faraha ku haya xabiibtiye, ii waran.
Qaxwadii cabaysay soo maaha? Caawad ogtahay inaan anoo kab dacasa oo sagaaliyo bari sitaan kuu soo socday, dee wadiisi qaxweynaysay malaha.
Ha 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 ha.
Safiya, horta aad baan kuu salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed oon afkoodii maanta halka ku fadhiyan ku hadlayeen dhammaantii isku wada duuban aad baan kuu salaamaynaa. Caawa waxaan kugu soo dhaweynayaa hobolka iyo caawa. Waxaan caawa dooranay inaad Safiya caawa nagala qayb qaadatid barnaamijka asaga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan waqti kugula qaato, adiguna aad ii saamaxdid dee waqtigaaga dahabiga inaad mataqaanaa inoo hibaysid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa Safiya. Bal hadda adiguna de kolleyba aniga isma salaamaysid, bulshaweynta Soomaaliyeed salaanta usoo gudbin lahayd.
Maya, waan ku salaamayaayo dee salaanta bulshada iyo adiga adaan noo dhexeeya, bulshada iyo aniga adaa noo dhexeeya, ma fahamta?
Waan ogay, waan ogay, sax.
Marka xabiibtii, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta Soomaaliyeed ee ina daawanayana dal iyo dibadba waan aad baan u salaamayaa.
Sax.
Dee waan ku soo dhaweynayaa xabiibtii.
Anna aad iyo aad baan, Safiya, ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga dahabiga ah ee aad noo hibaysay runtii, adiga iyo ubadkaaga, caruurtaada, faamiligaaga, kulli inta kaa wada dhowan dhanna aad baan u salaamaya. Safiya, kolley waxaad isleedahay caawa barnaamijkan lagugu soo casumay muxuu yahay, maxaa lagu weydiinayaa? Dabcan dee fanaanad baa taho, abwaanad baa taho, wadaniyad baa tahay, oo dee qof agtarad baa tahay, oo dee shaqsi dhinac walba marka loo dhigo 100% kaalinta ka buuxisay ayaa tahay. Marka lagaama maarmo, Safiyay, soo dhawo.
Inaad waad mahadsan tahay. Dee waa laysyara qash baa laysyara siin jiro, waxaa la odhan jiray waxaan doonayaa inaan barnaamij caynkaas oo waxa iyo waxaa ku saabsan kaala hadlee. Dee adigan adigoo madaxun igaga qabta, mafahan.
Baryaan madaxa layskaga wada qabtaa, maad ogeynba? Xitaa albaabka haddii lagu soo, xitaa haddii albaabka lagu soo boqonayo, laguma sii sheego laguma soo boqonaya, albaabka baa lagu garaacaa baryaan, moogid miyaad?
Waan arkay, haa, way dhacdaa.
La soco aad iyo aad. Safiya, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga bilaabaya, bal hadda Safiya, Safiya Tusmay dadku ku yaqaanaane, bal hadda Safiya magacaaga saddexan sidii bulshaweynta Soomaaliyeedna kaaga faa'iidaysato ay ku barato. Magacaaga saddexan.
Magacayga oo saddexan waa Safiya Yunis Jaamac.
Safiya Yunis Jaamac.
Tusmana waa magacayga uun.
Tusmana magacaaga.
Naanays ma aha. Marka Tusmo Yunis Jaamac iyo Safiya Yunis Jaamac labadaba waa la yidhaahdaa. Waa laba magacoon anuu u wada dhashay, ma aha magacayn weyne mid ku baxsaday amba naanaysa ma aha.
Okay, marka waxaa leedahay Safiya iyo Tusmo labadaba waa laba magac oo lay bixiyey oo mataqaanaa laygu anqaday.
Tusmo waa magacii saxda ahaa ee markaa dhashay la ii bixiyey. Waxaan ahaa ilmo yaraa xanuun badan oo markaan yaraa ma allergy badan baan, allergy hadda aan la weynaaday baa midhaa yaraantii dhibi jirayoo 4 sano anoo jiraa la iga bedelay Tusmo, oo la yidhi markii maad aragtay quraansaar iyo adig kulleyto sheekh la ii geeyey baa wuxuu yihi magacani magac kitaab ma aha, magacan baa magac diiniyana, inanta magacaa ka weyn, magaca laga bedelo. Tusmo saasaa la iga bedelay markaan.
Ha, okay, marka laba jeer baa marka lagu wanqalay.
Laba jeer baa la ii waqladay, xabiibti.
Marka adigu dee
Adiga one time, hal mar unbaa lagu bixiyey, Kaltuna lagu waqlay ma?
Ha, aniga mar baa lay wanqalay, laakiin adiga raggaad la dhiganta marka miyaa wanqashaada waa 100?
Wankaas baan ku dheeray, xabiibti.
Aad iyo aad. May, waan garanaya geesinimada iyo facfacda iyo yani shacniga iyo nuurka ka muuqda inuu 100 yahay. Aad iyo aad halkaasaan ka gartay. Safiya, maxaa, Safiya, haddaan su-aasha aan ku weydiiyo koowaad, Safiya, maxaad neceb tahay adduunkan korkiisa marka saa lagu keeno oo aad saa u eegtid hareeraha? Maxaa maanta lays odhan karaa oo ay Safiya neceb tahay, aad odhan kartaa waxaa iyo waxaas baa neceba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee walaal, wax badan baa neceba.
Haye.
Beenta, beentaa neceba.
Beenta ko.
Beenta, waxaan necebahay munaafaqada, corruptionka.
Haye.
Waxaan necebahay yasidda qof bini aadan oo Ilaahay dhamaystira in la yaso.
Sax.
Ma jecli.
Waa sax.
The many things wala wax la necbaado ma yara.
Marka waxaa leedahay wixii xun ee ummadda dhiba waa neceba.
Wixii xun oo dhan baan necbahay walaal.
Wixii xun oo dhan.
Beenaalahaa necbahay.
Allah ilaahay.
Dadka use gareeyaan necbahay.
Haye.
Dadka liida ayaan necbahay, oo dadka liida inagu badan, oo qof baa ku dhahaya anigu boqor baan ahay, adiguna waxaa tahay bisad.
Absolutely.
Corruptionka iyo wax isdabamariska iyo waxaas maaragtay undertableka dadka hadda dadkeenu u badan yihiin oo dhan baa necba. Waxaan necbahay beenta, oo waagii hore dee been wax lagu daray ayaa la sheegi jiray, hadda been aanan jirin baa lagaa sheegaya.
Oo qaawan.
Been alla been abuur caadi ahaa.
Ha, oo qaawanan dhar basidan weliba. Absolutely.
Nin baa intuu maanta soo istaago wuxuu odhanayaa Kaltuun baan qabi jiray oo 14kii sana ina dhammaaday oo xaaskaygii malija. Macnaha waxyaalo kabiir oo saasaa la iska sheegaa, ma fahamti?
Ha, beentaas waxaa leedahay waa beenta qaangaadhay. Beenaha qaar baa kuwii hore may qaangaadhay, laakiin tan imika maanta taagan xanuunkaa waa tii qaangaadhay.
Way qaangaadhay maa layidhi?
Ha, way qaangaadhay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Safiyay, oppositekeeda haddaan su-aal kale ku weydiiyan ku idhahda, Safiya, maxaad adduunka ugu jeceshahay korkiisa markaad saa u eegtid? Nacaybka waad noo sheegtay, jacaylkiin bar haddana la wadaag, maxaad jeceshahay?
Ma adduunka oo dhan waxaan jeclahay?
Haa, waxaad jeceshahay imika wixii nacabeed waa noo sheegtay ku dhibayey, Waxaad jeceshahay na maxay yihiin?
Waxaan jeclahay runta.
Haye, ko.
Waxaan jeclahay nabadda.
Laba.
Isaan aho anigu nabad jecel.
Sax, waan gartay.
Barwaaqadaan jecelahay oo abaartaan necbay walaa. Barwaaqadaan jecelahay, nabadaan jecelahay, runtaan jecelahay. Dee wax badan baa walaala wax la jeclaadaa ma yara. Awlaadaydaan jeclahay, naftaydan baaban jeclahay.
Naftaada jeceshahay, absolutely.
Waddankeenii hooyaan jeclahay. Waxaan jeclaanaa ma yara, wax badan baan jeclahay.
Wallaahi waxaad tirahdaa wixii wanaagsanba waan jeclahay oo naftaada ugu horeysa.
Wixii wanaagsanee naftayda u horeysa, ubadkaygu ku xigay, jacaylkaygu ku xigay. Wax badan oo dee maanta haddaan is irahdo waxaan jecelahay tirisi, dee walaalahayga, waalidiintayda, waddankeena hooyo, diinteenna macaane Islaamka, wax dee la jeclaadaa ma yara.
Ma yara, absolutely. Su-aasha halkaasaan uga gudbaynaa. Su-aasha ku xigta ee Safiya ku weydiinaya waxa weeyaan, Safiya, kolleyba dee maxay tahay, dee ruux dumara tahay. Marka maadaama oo aad ruux dumara tahay, weliba dee ruux dumar ee doorka ugu sarreeya lagu tiriye baa tahay, marka dumar fara badan ba waxay rabaan inay ogaadaan bal hadda Safiya dookheeda raggu noocuu noqon lahaa.
Allah.
Dookhaaga waa noocee, Safiya? Ma nin gaaban oo kokonoosaba, ma nin dheer dheer oo casba, ma nin meel dhexaada, ma nin maxay tahay? Waa nin nooceeya? Bal hadda dookhaagaan kula wadaagnay.
Hadda de waynaga haddaba hadda, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Kolleyto horta anigu nin iyo dooq, horta number kow waa inuu Soomaali yahay.
Kow, sax.
Kow waa inuu horta Soomaali ahaa.
Waa inuu Soomaali ahaa.
Soomaali ahayn aniga oonta doofa.
Haye.
Wala hadhow dad badan ay madfac iga soo daba tuuri doonaan, laakiin haddana waa inuu horta Soomaali yahay.
Haye, Soomaaliya haddaad tiriba dee madfac lagaa soo daba tuuraya ma jirto. Markaana sii wadno, dooqaaga baad ka hadlaysaa, noocaad ka helaysay, kaana xaq baad u leedahay, soo maa?
No, hadda dee baas meel bay wax iga soo gali doonaane.
Haye.
Kow horta anigu ma ahi dadka waxaan ka fogahay qofka anigu nasab kuma raadiyo. Soomaalida dad badan baa nasab isku guursada. Maalna kuma raadiyo, oo dad baa jira waddankana gold diggers baa la dhahdo, they looking for money. Aniga laakiin money ma raadiyo.
Haye.
Abuuristiisa Ilaahay siduu u abuuray, dee ma qofka waxaa laga yaabaa, you never know who you gonna feel in love bay yidhahdeen gaaladu, ma ogid qofkaad jeclaan doonto.
Haye.
Waa inuu yahay qof macquul ah, respectful ah, bulshada nool yahay ay u hayaan respect iyo xushmad, oo qof dee maad aragtay broken image le uunan ahayn, you know waxaan ka hadlayo.
Sax, waan gartay.
Qof sharaftiisu dhaawacan tahay inaanu ahayn, qof ehludiina inuu yahay oo Ilaahay yaqaano, salaadii tukada.
Sax, waan gartay.
Inuu yahay qof saqiya oo gacan furan oo waxaan isla wuxuu haysta lala yeelan karo.
Sax.
Inuu yahay qof run sheega oo maad aragtay runtiisu ay badan tahay. Qowl inuu leeyahay oo maanta qofku dee waxa adduunka horta la isku dhaafo waa qowlkii. Waxa weeyaan waa inuu yahay qof weerkiisu aanan ka noqon hadalka aan ka noqon.
Wuu soconay. Sax, si wanaagsan.
Allahu mustacaan. Ha, markaa casaan iyo madow iyo gaabi iyo buuri iyo waxaas, waa inuu yahay qof aanan horta aad u buurnayn oo he cannot be fat.
Haye.
Fat dilaya mogta.
Haye, kuwa xooga xooga isaga buuran oo kale waxaad leedahay.
Overweightka markaan fat leeyahay, I'm talking about obese, qof oo overweight ah.
Ha, sax, waana noqon.
Anaa fat dee laba wada fat furaash ma helayna mogta wala.
Ha, mima buurnid adigu yahay, meel baad u jeedaaye. Haye.
Overweight waa inuunan ahayn. Waa inuu yahay qof ani ila eg, macnaha kind yaro strong, qof strong inuu yahay dee, oo haddaan anigu xoog badanahay dee waxa weeyaan.
Kula age. Yacni adiga fikirkaaga shabahi kara inta Ha, waan ku fahmay si wanaagsanaya.
Aniga ha. Strong. I don't care hadduu iga weyn yahay 20 sano iyo hadduu iga yar yahay 20 sano. Age doesn't matter to me. Aniga asloon qofka i jecel yahay oo yahay qof aan aniguna jecelahay. 60 jir buu noqon karaa, 20 jir buu noqon karaa.
Oo Safiya, hadduu sidiisa isagoo ah oo caynkaas hadduu odaygu 80 jir kugu noqdo, ka waran, qaadana?
Ha.
Waaye, haye.
Qaadan lahaa. Ages don't matter to me, amba ha yaraado amba ha weynaado.
Waan gartay, si wanaagsan.
It has to be waa inuu yahay qof clean ah, very clean person waa inuu yahay.
Inuu jirkiisa nadiifiyaa, nadaafadda ku fiicnaadaa.
Maya, waa inuu jirkiisu nadiif yahay, nadiif yahay oo ilkihiisu yihiin clean, saaxiib salaad ah oo tukada waa inuu yahay. That's it.
Hygiene.
Intaa haddii laga helo, waxa weeyaan khalaas.
Way aad iyo aad dookhaagu aad iyo aad buu u fiican yahay, muxuma dookhaagu runtii. Inkastoo xagga da'daan calaamad su-aal yara saaray oo aad tiri hadduu 80 jir yahay xitaa waan qaadanaya aad tiri, runtii dumar aad iyo aad u fara badan runtii ay halkaa falcelin kasoo celinayaan, kuleeyihin Safiya, maxaad dee mataqaanaa 80 jir aad.
Aniga hadduu 80 jir hadduu yahay oo uu yahay qof dee macquul ah, walaal.
Waan qaadanaya.
Waxaa caafimaad qaba oo dee normal ah oo dee anigana i jecel, qalbigayguna uu qaabilo dee.
Okay, marka waxaan u fahmay un inaad leedahay adiga da'da macno kuma samaynayso, laakiinse waxyaabihii kale.
Yaraan iyo weyni, 80 jirkaa inta inaan laga falcelin oo hadduu yar yahayna waa laga falcelinaya mo. Soomaalida waa taqaanaayo, siba ugalama baxsanaysid.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Su-aasha ku xigtaan u gudbaynaa, su-aasha ku xigtaan u gudbaynaa, Safiyay. Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, Safiyay, wax ma jeclaatay? Hase aad jeclaatide, jacaylkaagii ma ku guulaysatay?
Allahayaay, taama ka boodnaa, walaalo?
Meel lagama boodayo, waa must.
Horta su-aalaha midba lagama boodi kara miya?
Lagama boodi karo.
Weli qof ma jeclaaday? Haddaan jeclaadayna?
Ma ku guulaysatay?
Horta anuu qof aan jeclaaday oo intaan anu jacaylka kaga horreeyey aan anigu jacayl la raadsaday oo aan ku guulaystay ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro qof intaan anu jeclaaday aan kaga horreeyey, haba yaraatee ma jiro.
Ay, oo jacayl ku guulaysatay, laakiin qof adiga ku jeclaaday ayaad ku guulaysatay jacaylkiisii.
Qof aniga jeclaaday oo markuu aniga jeclaaday inaan jacaylka la qaaday oo dee ku wada guulaysanay ugu jira. Laakiin qof anuu intaan idhi walaal waan ku jeclahay oo anuu aan kaga horreeyo on arji u qortay oo i aqbalay oo kaga ma jirto.
Ma jirto. Taas waaye, waan gartay. Waxaad leedahay anigu qofaan jeclaaday waan ku guulaystay ma jiro, laakiin qof jeclaaday jacaylkiisa wuu hirgalay. Okay, taa halka waan kaga gudbaynaa. Safiyay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Safiyay, ma masayrta?
Maanigu?
Ha, weligaa ma masayrtay, Safiyay? Ase aad masayrtide, magaalo dhan baa wada masayrto, dadka dhan wada masayraan, cid walba masayrta. Aniga laftigaygu dee maxaa taqaanaa, qof bili-aadan oo walbaaba dee markay dhawaato uu masayraya, soo maa? Aad masayrtid, masayrkii waa kala labaa. Markaad masayrto, Safiya, qofba waxbuu ku kacaa, waxbuu sameeyaa. Dumarka qaar baa mataqaanaa markay masayraan guriga ku waasha, dumarka qaar baa dibadda wareega oo dibadda ku waasha, dumarka qaar baa telefoon ku waasha, dumarka qofba waxbuu sameeyaa. Markaad masayrto, masayrkii aad masayrtay, ficladaad samaysay maxay ahayn? Maxaad samaysay?
Raxmaan kaltuday maanta horta telefoonku inuu bila internet iga ahaada way fiicnayd.
Ya.
Horta waa masayray.
Haye.
Mid weliba headlineka laga daawado oo breaking newskoo kale weekly iskaga soo daba dhaca.
Ayaad masayrtay.
Magaaladoo dhami og tahay oo asxaabtoo dhami og tahay oo maanta maxaa cusub dadku sugaan, waxaa next week iman doona ayay soo martay, ma fahantay?
Haye.
Marka koowaad, horta masayrku wuxuu ku yimaadaa qofaad jeceshahay unbaa laga masayraa.
Haye.
Bini aadamkan qof aanad jeclayn dee kama masayraysa.
Absolutely.
Su-aasha ah mad masayrtay, horta intaan masayray ayaan weliba, bismillah, I think haddii degree lagu cabiro masayrka
Kaagaa qaadan lahaa number one.
Kuubka haa, number one baan qaadan lahaa.
Haye.
Dadka anigu markaan masayro waxbaan damcaa inaan sameeyo waxaas ilaa uu ii hirgalana dee ma qaboobo, Ilaahay amarkii. Anigu keliya markaan masayray waxaan rabay in lay furo.
Ayaad go'aansatay.
In lay furaan go'aansaday, waa la ifuri waayey. Furid baa la igala raagay. De markaasaan maaragtay waxaan ahay dadka aan degin ilaa iyo ay ka midho dhaliyaan meeshay waxay go'aan ka gaaraan.
Waan gartay.
Berigaas waxaan xasuustaa waxaan ku waashay cunto karin, walaalo, cunto aanan karin jirin.
Aad ku waaragtay.
Cunto aanan karin jirin un baan aroorta intaan soo kaco baan laxoox dubaa aan la cunayn, tii shalayna way taalaa. Markaasaa chicken dabka ovenka geli oo bariis kari oo darmuus shaaha kari oo haddana shaah kale disti ku saar oo waxaan ku waashay horta cunto karin baan ku waashay.
Cuntada markaa laga yaabo de waxaad isku iloosiinaysay fikirkii ku hayay iyo waxaad ka warwaraysay iyo waxyaaba caynkaasoo ku dhaafinaysay, sax?
Horta Soomaaliyaynu nahay oo walaalo, saad rabto uma sheegi kar, uma sheekaysan kartid oo asxaabta intaad u tagto problemkaaga dadka uma wada sheegi kartid. Wax badan oo caburo adig kugu celay kugu jiraa jira, moogtahay?
Absolutely, ha.
Waxaan soo kacaa in the morningka sidii qof maaragtay appointment deg dega leh.
Salaadii.
Qof maaragtay markay ballan aad meel aad ballan ku leedahay oo aad deg deg tahay maaragtay.
Waan gartay, ha, ayaad soo kalihi jirtay.
Ayaan aroorta hore saa hurdada kasoo boodaayo, jikadaasaan galaayo, weelka oo dhan baan dhaqaa, guriga halkana markaan dhameeyo, qadadii iyo qureecdii iyo wixii oo dhan iswada garab saaro, dabka ka by 9 o'clock hawshii waan dhameeyey. Then markaas baabuur weyn baan berigaa wadan jiray oo fahmaho, baabuurka intaan buuxiyo un baan wadada igu dhow qabsadaa. Waan soo wareegaa, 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 wareegaa. Soo maalin baa waxaan xasuustaa ka maalin haddii la yidhahdo masayrkaaga ka sheeke, dee barnaamijkaagu kaasuu ku dhamaanaya.
Maya, wixii igu darnaa.